Muuse Biixi oo maleeshiyaad u diray gobolka Awdal, gaar ahaan degmada Lughaya. Maleeshiyaadkaasi waxaa hogaaminaya taliye Baashe Fanax, ninka la baxay ayaa hogaaminaya oo muddo dheer kasoo shaqaynayay. Arrintaasaan rabaa inay isdul taago maleeshiyaadka oo u gogol xaadhaya ciidamada Itoobiya ee kusoo wajahan degmada Lughaya kusoo wajahan ayay u gogol xaadhayaan una sii qardaynayaan degmada iyo hareeraheeda. Inaan isdul taagaan rabaa. Nuux Taani muxuu kala soo laabtay Addis Ababa? Muxuuse kula kulmay wasaaradda gaashaandhigga ee uu ku qaabilay taliyaha ciidamada Itoobiya ee Oromada Birhanu Jula, ninka la baxay, iyo Nuux Taani maxay ka wada hadleen? Muxuu la soo laabtay? Inaa isdul taagaan rabaa. Iyo sidoo kale reer Boorama iyo reer yacni Togdheer oo bilaabay inay Oromada iyo Itoobiyaanka laayaan. Waad igu bannaan tihiin. Muuqaalkanagu saddexdaa qodob ayuu daaran yahay. Daawadayaal, muuqaalka sheergareeya, asxaabtiinana la wadaaga. Daawadayaal, yacni qorshihii lagu hirgelin lahaa heshiisku sheegii Addis Ababa ay ku kala sixdeen Muuse Biixi iyo Abiy Axmed, qorshihii ayaa bilowday lagu hirgelin lahaa. Isla markaana waxaa saaka loo diray maleeshiyaad uu hogaaminayo ninka la baxay Baashe Fanax ayaa loo diray gobolka Awdal State, gaar ahaan degmada Lughaya ayaa loo diray. Maleeshiyaadkan la diray ee hordhaca ah ee kunka kor u dhaafaya maxay rabaan inay qabtaan? Waxay rabaan inay u aslaaxiyaan ciidanka Itoobiya ee Itoobiya kasoo dhaqaaqay iyo kuwa badda haddaba, yacni badda gudaheeda soo xulaya ee degmada Lughaya xeebaheeda kusoo wajahan ayaa la rabaa inay dhulka usii aslaaxiyaan, inay dadka lay ku bilaabaan, cuburin inay ku bilaabaan, waxa Hargeysiya Burco ka taagan inay ku bilaabaan bay rabaan. Ay dadka yacni ay dadka xiniyaha ka siibaan, dadka reer Awdal ama reer Lughaya ee guud ahaan reer Awdal ee damiirka Soomaalinimo leh ayay rabaan inay xiniyo siibaan oo ay laayaan oo ay garaacaan oo yacni Etoobiya already reer Somaliland sabinaar ay Soomaali Galbeed ama reserve area ama Ogaadeniya ay ku jirtay muddo dhowr iyo yacni waxa weeye in ka badan muddo 60 sano ah, dadka sabinaar iyo galaas reer DDS yacni ay Etoobiya u akhrinaysay ayaa durba u bilowday reer Somaliland ama dadka gobolada waqooyi dega. Sabinaarkaasu muxuu yahay? Waa sabinaarka kufsiga, waa sabinaarka cuburinta, waa sabinaarka xadhigga, waa sabinaarka maxaad u hadashay iyo maxaad meesha u taagnayd iyo maxaad hadalkaa ula jeeday. Sabinaarka ama trainingka ayaa reer Somaliland u bilowday. Reer Somaliland idinkaa balaayada farihiina ku doontay. Durbaba waad aragtaan xadhigga iyo qabqabashada aan kala sooca lahayn ee Hargeysa, Burco iyo Berbere ka taagan waad aragteen, ee lagu beegsanayo shakhsiyaadkii damiirkoogii noolaa ee ka hadlay xadgudubka iyo bixinta la bixiyey dhulka yani iyo badda Soomaaliyeed iyo beriga Soomaaliyeed gaalamadooda la siiyey. Dadkii ka hadlay waad aragteen durbe in la beegsanayo. Sabinaarkaasi wuxuu ka jiray dhulkaas Soomaali Galbeed ama reserve area ayuu ka jiray. Sabinaarkiibaa maanta reer Somaliland u bilowday. Dad xoray ahaayeen, isgaadhsiintooda u madax bannaan, xorriyatul qowla, say doonaan u hadla, Facebooka waxay doonaan ku boosti gareeya ayaad Isaaqow ahaydeene, idinkaa doontay balaayada. Weli Etoobiya idinma soo gaadhin kulaylkeedii, weli Etoobiya kulaylkeedii idinma soo gaadhin. Waxani waa bilow. Buuggu wuxuu leeyahay, buug markii la qorayo araar ama hordhac buu qoraagu u sameeyaa. Hadda xadhigga iyo tiftifka iyo afsalax kudhegga iyo dilka iyo jirdilka iyo ma hadli kartid, boosti ma qori kartid, siyaasi hebel ma wareysan kartid, waxaasi hordhac weeye. Kulaylkii welidina ma soo gaadhin. Waxaasaa durba ka bilowday. Marka maleeshiyaadkan Baashe Fanax uu hogaaminayo ee kusii wajahan degmada Lughayo loo diray, waxaa la rabaa inay dadka sabinaarka u bilaabaan, sabinaarka xadhigga, jirdilka, sabinaarka ha hadlin iyo in dadka afka laga shalooteeyo ayay rabaan inay u bilaabaan. Waxay rabaan gumaysiga dadaan geyin inay geyeysiiyaan bay rabaan. Gumaysi dadaan geyin inay geyeysiiyaan bay rabaan. Ree Awdalow, dabka qaata oo fadhiga ka kaca oo dagaalama oo gumaysiga idinku soo wajahan iska dhiciya. Walaalihiin ku nool gobolka City waxa Canfar iyo Etoobiya ay baday waad aragteen. Cadaytu iyo Cundhufo waxa ka socda waad aragteen. Dadkaasi maxaa loo laynayaa? Dadkaasi waxaa loo laynayaa Soomaali baa tihiin, dhulka Ilaahay idinku beeray ee laamiga marsada Jabuuti ka soo baxa uu maro iyo jidka tareenka ee marsada Jabuuti ka soo baxo ay in la idinka fogeeyo wey oo Etoobiyaan la dejiyo ayaa la rabaa.
Marka maleeshiyaadkan soo dhaqaaqay ee Baashe Fanax wato, yacni waxaa la rabaa dadkaa inay layliyaan oo carbiyaan oo ay rabaayadayaan. Etoobiyaannimada ayay u rabaayadaynayaan, yacni damiirka Soomaalinimada ee muxuu ahay ka xasaasiyoonaya Etoobiyaannimada uraagada ayaa la rabaa in la geyeysiiyo oo la garaaca la rabaa. Marka ree Awdalow, maleeshiyaadkaasaa idinku soo wajahan oo uu hogaaminaya ninkaad garanaysaan Baashe Fanax. Saaad ka yeeli lahaydeen idinka idin jirtaa, maheerkaasay maraysaa. Marka afkiibaa yacni ani afkiibaa juuqda igabay. Sabinaar baa u bilowday reer waqooyi, sabinaar dadka gobollada waqooyi dega sabinaar baa u bilowday, imtixaan baa u bilowday. Imtixaankaa idinka maydan dooranine, shaksigaad u dhiibateen xilka ee aad ushiina u dhiibateen ayaa idinku khasbaya. Iska qabta maanta intay goori goor tahay, ka gilgisha oo ka kaca. Marka maleeshiyaadka Baashe Fanax uu wato ee degmada Lughaya loo diray waxay hordhac u yihiin heshiiskii ay soo gaadheen taliyaha maleeshiyaadka Muuse Biixi, Nuux Baasto, ninka la baxay Nuux Baasto, iyo Birhanu Juula, uraaga caloosha weyn. Heshiiskii ay soo gaadheen ayay hordhac u tahay. Waxaa ka mid ahaa in meesh dhulka Etoobiya loo magacaabay ee loo carabaabay ee waraaqaha loogu qoray ee Muuse uu heshiis kusheega yani ugu saxiixay in maleeshiyaad lahor la sii geeyo, maleeshiyaad ragga iyo gabdhaha Soomaaliyeed, gabdhaha damiirkoodu nool yahay iyo wiilasha damiirkoodu nool yahay iyo odayaasha damiirkoodu nool yahay xiniinyaha ka siiba ayaa loo sii diray, yacni inay usii gogol xadhaan. Qardayn ma taqaanaa? Jid ama yacni beer markii la rabo in la sameeyo aslaax baa la yidhahdaay, ama jid la samayn rabo, jidkaa marka hore geedaha waaweyn oo dhan bay baldoosta cagaf cagaf baa qardayso oo jarta. Qardayn baa la marka waa loo sii qardaynayaa, yacni hadhow yacni wax ay wax ka qaban karaan shakhsiyaad habeenkii hoosta ka gununuca inay u yimaadaan baa lahaa kacaankani waxan ay damiyaan. Marka inta yacni maleeshiyaadka aysan idin soo gaadhin wax ka qabta. Nuux Taani wax huba lama soo siinin, wax mabda'a lama imaanin, waxay uu kala soo hadlay ma jiro Etoobiya. Wuxuu kala soo hadlay inuu dadkiisa laayo, Etoobiya u bajiyo, Etoobiya u garaaco, Etoobiya yacni inuu u giir garaaco ayaa amarkaasaa la soo siiyey. Amarkaa ayuuna kala soo degay meeshan la yidhaahdo Hargeysa. Somaliland inaysan Etoobiya aqoonsanin, Nuux Taani markii wasaaradda gaashaandhigga iyo brigeydka weyn ee magaalada Addis Ababa ku yaala ee makalakayaagu degan yihiin iyo wasaaradda gaashaandhigga, ninka dhiggiisa Birhaan, dhiggiisana meeheen maleeshiyaad buu hogaamiyay, labadu waa maleeshiyaad. Dhiggiisa markuu la kulmay Birhanu Jula, markuu la kulmay, calankii Somaliland ee Etoobiya ay aqoonsatay maxaa goobta loo soo dhigi waayo? Brotocoolka adduunyada waxaa ka mid ah dalku dalka uu aqoonsan yahay laba mas-uul oo ka socota markay kulmaan, labada mas-uulba mid kasta mas-uul kasta calankiisa inuu goobta ka muuqdo ayaa brotocoolka yani waddan la aqoonsan yahay ka mid a. Mabaad aragteen marka calankii Somaliland miiska ay hareeraha ka fadhiyaan Birhanu Jula iyo Nuux Baasto, ay hareeraha ka fadhiyaan calankii Somaliland oo la garab dhigay? Ma aragteen? Maya. Birhanu Jula wuxuu ku fashilmay Tigre inuu hubka ka dhigo. Birhanu Jula wuxuu ku fashilmay Fano inuu hubka ka dhigo. Jabhaddii Fano ee gobolka Amxaarada ka kacday waxay gacanta hadda ku haysaa caasimadda labaad ee gobolka Amxaarada ee loo yaqaano Gondar. Jabhadda Fana gacanta ku haysa, si buuxday gacanta ugu hayaan aeroboodkii, magaaladii o dhan, xarumihii maamulka iyadaa gacanta ku haysa. Marka Nuux Baastana wuxuu ku fashilmay SAC inuu yacni ciidankeeda iska celiyo ayuu ku fashilmay. Marka laba nin oo soo fashilantay ayaa wasaaradda gaashaandhig ee magaalada Addis Ababa ku kulmay oo qaxwo ku wada cabo ku sheekaystay, oo yacni inay ku nafisaan bay rabaan. Waa heshiiska hadda muxuu ahaayey Muuse Juudaan iyo ay wada galeen ninka la baxay Abiy Axmed. Miyuu hirgelayaa? Ma hirgelayo, ma hirgelayo. Saasay la mid way ku nafisahayaan, yacni way ku nafisahayaan, nafisaad weeye. Marka labada taliye ee kulmay labaduba way fashilan yihiin. Midkana SSC uu ku fashilmay, kanina wuxuu ku fashilmay gobolka Tigre. Haaf waxaa gacanta ku haya maleeshiyaadka Amxaarada ee Faana ka talisa oo kaashanaya ciidamada Eritrea ee soo galay ee diiday inay ka baxaan gobolka galbeedka waqooyiga Tigray, ka diiday gobolka Walqayta ee barwaaq sooranka. Eritrea gacanta ku haysa iyo jabhadda Fano, waana gobol ay Tigrey leeyihiin.
Halkaasuu ku fashilmay inuu yacni dalkiisii ka saaray Eritreyaan ayuu ku fashilmay ninka Nuux Baaste uu la kulmay. Sidoo kale wuxuu ku fashilmay Birhanu Jula in jabhadda yar ee Amxaarada ah ee rabta Etoobiya inay federaalismka ay ka qaadaan oo ay ka dhigaan dowlad central Amxaaro hogaamiso ayay jabhadda Faana u dagaalamaysaa. Jabhaddaana wuu ka guulaysan waayey oo Etoobiya maanta yani gobolka Amxaarada 80% iyaga gacanta ku haya. Marka laba taliya maleeshiyaad oo fashilmay ayaa Addis Ababa ku sheekaystay, wax ay tari karaanna malaha. Marka Nuux Baasto amarkaasaa la soo siiyey ee ah dadka Awdal State in la laayo ayaa la soo siiyey. Sidoo kale waxaan halkan ka bogaadinaynaa dadka reer Hargeysa iyo dadka reer Burco iyo dadka reer Boorama ee kacay, ee damiirka Soomaalinimada leh, ee damiirka wadaniyadda leh. Waan bogaadinaynaa, waana soo dhaweynaynaa. Waa arrin loo baahan yahay wey. Dadkaasi la laynayo 24 sac ee la jir dilayo. Coldoon muxuu ku xidhay? Samafale Coldoon Ilig muxuu ku xidhan yahay? Mulkiilihii TV-ga MMTV muxuu ku xidhan yahay? Wuxuu ku xidhan yahay waraysi interview uu ka qaaday Twitterka uu ku qaaday buu ku xidhan yahay wariyahaas Ilig, ninka Ilig la yidhaahdo. Twitterka dood ka dhacday oo Yuusuf Garaad ka qayb galay ayuu u xidhan yahay. Marka ayaan daradaas ayaa reer Somaliland haysta. Reer Somaliland waa madow baa u bilowday, black down baa u beriyey, yani waa madow, dark down baa u beriyey, waa madow baa idiin beriyey reer Somaliland oo taariikh cusub ayaa idiin bilaabanaysa. Sabinaarada hadda aad wajahaysaan iyo dadkan la laynayo, la garaacayo, waa bilow. Aad baan usoo dhaweynaynaa dadka reer Boorama ee Oromada karbaashay ee Uraagada iyo Amxaarada dhulkooda ka saaraya. Waan soo dhaweynaynaa, halkanaana ka bogaadinaynaa. Arrin saxa oo xaqa ayaad ku taagantihiine, dhulkiina difaacda. Baalashlayaasha iyo timajarayaasha Burci iyo Boorame iyo Hargeysa iyo Berbere dhooban giddi waa jaajuusiin wey, waa jaajuus, waa wada basaasiin. Etoobiya ay basaasiin u yihiin. Iska dulqaada oo dhulkiina ka saara oo raafa oo baabuur ku gura, waddankooda u celiya, garaaca. Waayo inay waxay rabaan lacagtiinana way cunaan oo idinkaa biila oo idinka shaqaystaan oo kabaha idiin baalashaan, timahana idiin jaraan. Lacagtiina iyagoo cunayay haddana cadow idinku yihiin. Fursadaha shaqo ay haystaanna dhalinyar Soomaaliyeed ayaa u baahan oo hadday maanta tegi lahaayeen iyaga dartood u geli laha oo shaqadan ka qajalay ayaa madax madax u geli lahaa. Dhalinyartan wada tahriibaysa shaqooyinkay qaban lahayn Uraagi iyo Amxaari Oroma haysa. War waxaa iska saaro dalkiina xoraysta. Marka shacabka kacaanka wadaniyadeed ee kacay ee damiirka Soomaalinimo leh waa la og yahay, waana la soconnaa, waana soo dhaweynaynaa. Shacabka waxaan ka codsanayaa war kacaanka wada oo mudaharaadyada wada oo laba iyo saddex iyo shan qof oo la xidhay iyo rasaas laydinku tuurtuuray ha u joojinina. Dowladda federaalkii Soomaaliyeed baa idin garab taagan, shanta Soomaali baa idin garab taagan, qof kastaa idin garab taagan. Xildhibaanada gobolka NFD laga soo doortay Waqooyi Bari Kenya inay hadlayeen waad arkayseen, waa daawateen. Soomaali maanta way midaysan tahay. Madaxweyne Xasan Sheekhna arrintan daacad bay ka tahay inuu Etoobiya tallaabo ka qaado, xataa dagaal hadday laysla gaadho inuu dagaal la galu diyaar u yahay. Waaba waxaa laga yaabaa arrintani maanta Muuse Biixi uu ku dhaqaaqay, Abiine uu madaxa u geliyey, inay Soomaali dan u tahay oo midaysaa laga yaabaa. Etoobiya tii hore ma aha, tii Tigreegu hogaaminayay ma aha. Etoobiya way burburtay, gudahay iska cunaysaa, uurkay ka huraysaa, ciidankeeday qufanaysaa Etoobiya. Bahardhaar buu dagaal ka socdaa, Gondar buu ka socdaa, Walqaytuu ka socdaa, Oromiyuu ka socdaa. Etoobiya waxaa keliya maanta u fayow xafiiska Adisaba iyo xafiiska uu Abiy Axmed ku shaqeeya ee wadada loo yaqaano kilomitr fourka, kilo arat iyagoo dhahaane aradde waa afar dee, waa kilomitr fourkan Xamar ku yaalloo kale. Meeshaa keliya ka fayow Etoobiya, meeshaa keliya ayaa ka fayow Etoobiya, fayow male. Marka Soomaalidu yaysan moodin Itoobiyadii Malis uu hogaaminayey ee gudaha aysan jabhadaha waaweyn ka jirin ee deganayd. Meesha keliya maanta Etoobiya la odhan kara way fayoodu waa Addis Ababa. Wadahadaladii u dhexeeyey Ola, jabhaddii Oromada iyo Abiy Axmed way fashilmeen ee Daarusalaam ka socday dalka Tanzania, fashil bay kusoo dhammaadeen. Jabhaddii Ola halkii bay dabka kasii qaatay, OLA nimanka loo yaqaan. Marka Soomaalidu yacni maxaan tusaalaha iyo colaadda Etoobiya gudaheeda ka jirta maxaan usoo qaadanaya?
Etoobiya waxaa lagu leeyahay 137 bilyan oo dollar baa lagu leeyahay. IMF ta iyo World Bankiga waxay soo rogeen Etoobiya inaan lacag la amaahin karin, lacagna aysan daynsan karin. Daynta iyadoo yacni dayn halkaasi ka joogtaa, dagaal sokeeye wuu ka socda, iyadaa maanta naga xun. Annagu Shabaab keliya la dirnayn, argixisada Shabaab keliya ayaanu ishaynaa, cid kaloo Soomaali maanta ishaysa male. Marka Soomaalidu ha ogaadeen Etoobiyada maanta ay ishayaan Itoobiyadii aad ka adkaateen 2006-da ma aha. Taa way midaysnayd, ciidankeedu saan wuu ka awood badnaa. Oromo ma dagaalamaynin, Tigree ma dagaalamaynin, Axmaara ma dagaalamaynin, hal jabhadaa dagaalamaysa, jabhaddii Soomaali Galbeedda ONLF keliya ayaa dagaalamaysa. Marka Itoobiyada maanta jirta boqolaal jabhadood baa ku kacsan. Marka Soomaaliya burburkii aan soo maray iyo xoogaa jileeca aan soo maray yaan la dhowrin, iyagaa maanta naga jilicsan. Dhalinyarta ha diyaar garoobeen, amarka madaxweynaha ha la qaato, dagaal iyo halgan dheer ha loo diyaar garoobo. Daawadayaal, inaan muuqaalkan intaa kusoo gebagabeeyaan rabaa. Qubanaha xiga waxaan kaga hadlayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud booqashadii uu booqday dalka Eritrea iyo middan uu Masar u aadayo, ta Turkiga uu aadayo. Maxaa lagaga soo hadlayaa? Saaxiibtinimadii beenta ahayd ee baraankiga ahayd ee Imaaraadkii Damul Jadiid u dhexisay xaggay ku dambeysay? Ethiopian Airline go-aan noocayaa laga qaadan doonaa? Qubanaha yacni ku xiga kan intaasaan kaga hadlayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.